Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa TV-ga Danan. Guud ahaan warkayaga waxaynu ku eegi doonnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo dhaawacyadii dhowaan halkaasi la geeyey. Mid ka mid a dhaawacyadii la geeyey dalka Qatar, magaalada Dooxa, oo xalay halkaasi ku geeriyooday, halkee ayuu marayaa xaaladda caafimaad guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho? Maxaa warar oo kusoo kordhay? Warka ayaynu ku eegi doonnaa. Intaas waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo qodobkaas oo aynu guud ahaan warka ku faahfaahinayno. Haatanna warkiyo fidsan. Dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa la geeyey dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta lagu sheegay ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, oo ay ku dhinteen saddex guddoomiye degmo oo gobolka Banaadir, iyadoo kuwo kale oo guddoomiyaal gobolka Banaadirana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho dhaawac halis ah uu ka soo gaaray, waxaana markii dambe loo qaaday dalka Qatar kadib markii wax lagaga qaban waayey magaalada Muqdisho. Xalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku geeriyooday mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Maxamed Cismaan Cali, kadib dhaawacii ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Waxaana xaqiijisay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka mid ah guddiga la socda dhaawacyada dalka Qatar loo qaaday ee magaalada Dooxa. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ugu tacsiyadeysay ehelada iyo qaraabada iyo saaxiibada uu ka geeriyooday marxuumkaas ee ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee dhaawacii soo gaaray uu geeriyooday. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka warbixisay xaaladda caafimaad wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxayna sheegtay inay xaaladiisu ay aada u soo hagaagayso kadib markii daweyn lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxayna tiri Khadiijo Maxamed Diiriye iyadoo ka hadlaysay mas-uulkii ku geeriyooday magaalada Dooxa ee isbitaalka ku yaala: "Waxaa geeriyooday mid ka mid a dhaawaca yaala Dooxa, Qatar, marxuum Maxamed Cismaan Cali, waxaana halkan nala joogta xaaskiisa Caasha. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyska iyo eheladiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed." Khadiijo Maxamed Diiriye dhinaca kale waxay ka hadashay dhammaan xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha iyo dhaawacyada kale. Allah subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo, aamiin. Waxaa loo geeyey xaaskiisa iyo caruurtiisa guddoomiyaha, waxaynu ku qanacsan yihiin sida loo dabiibayo isaga iyo bukaanada kale. Warbixintiisa guud xaaladda ee guddoomiye Yariisow, waxaan Allo ugu baryaynaa in caafimaadka yare hadda ka muuqda Alla u siyaadiyo. Intaas ayaana boggeeda kusoo qortay wasiirka dhalinyaradiyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka, Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa markii dhaawiciisa la dhigay dhakhtarka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyey laba jeer qalliin dhinaca caloosha ah, iyadoo dhakhaatiirta ay ku dhiiran waayeen in qalliin ay ku sameeyaan madaxa oo bir kaga jirta. Waxayna dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen 2 sentimitir inay birtaasi madaxa ay kaga jirto, waana sababta keentay in dalka Qatar loo qaado. Khadiijo Maxamed Diiriye ma aysa sheegin in birtii madaxa kaga jirtay 2da sentimitir madaxa ugu jirtay in laga saaray iyo in kale. Ha yeeshee waxay rajo fiican ay ka muujisay xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow. Guddoomiye Yariisow dhaawaca halista ah ka soo gaaray qaraxii weynaa ee 24-ka bishan aynu ku jirno ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Arbacada ahayd. Warkii oo guud ahaan aynu ku eegeynay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, dhaawacyada halkaasi la geeyey iyo xaaladda guud ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.